War yaab leh ayaa kasoo yeeray ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Ehud Olmert, isagoo si daran u eedeynaya Netanyahu oo ku eedeeyey in uusan doonaynin in xal laga gaaro dagaalka Gaza, islamarkaana mar walba oo wadahadalada iyo rajada heshiiska Gaza uu soo dhawaado ku eedeeyey Netanyahu inuu isaga kala daadiyo ama uu joojiyo qaab walba oo heshiis lagu gaarayo. Ehud Olmert ayaa ku eedeeyey Netanyahu inuu gacanta kula jiro wadadii uu ku burburin lahaa Israa'iil, waxauna ugu baaqay dadka Yuhuudda inay aayahooda ka tashtaan ayna isku halaynin Netanyahu iyo kooxdiisa. Ehud Olmert ayaa waxa uu sidoo kale aada u cambaareeyay weerarkii Netanyahu iyo kooxdiisu ay ku qaadeen gudaha magaalada Dooxa ee dalka Qatar, waxauna weerarka ku tilmaamay inuu yahay mid qar isku xoora ama halis toosa oo loo bareeray. Waxa uu raaligelin siiyey hogaamiyaha Xamaas ee xilliga la weerarayay isaga iyo kooxdii kale ee wadahadalada kula jiray in ay ka tashanayeen sidii loo ogolaan lahaa hindisihii uu soo jeediyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ahayd in Xamaas ay aqbasho in hal mar ay soo wadadaysa dadka Israa'iil laga haysto, taa beddelkeedana dagaalka Gaza la joojinayo. Xilligaa iyadoo loo fadhiyo wadahadalada ayaa Netanyahu waxa uu qirtay in ay weerareen madaxdii Xamaas ee shirkaas u fadhisay, iyadoo halkaa dadkii ku dhintay uu ka mid ahaa wiilkii Khaliil Al-Xaya iyo qaar kale oo ka tirsan saaxiibadii la joogay halkaasi. Ma lama sheegin mas-uuliyiin ka tirsan Xamaas oo halkaa lagu dilay, laakiin dhaawacyo fudud ayaa la sheegay. Waxaase halkaa ku dhintay wiilkii Khaliil Al-Xaya. Ehud Olmert, Aljaziira iyo warbaahinta kale sida ay qorayaan, iyo sidoo kale warbaahinta Israa'iil oo uu ka mid yahay Jerusalem Post, Yaneed iyo kuwo kale, dhammaan waxa ay tilmaameen in Ehud Olmert uu si buuxda u raaligeliyey Khaliil Al-Xaya, kana raaligeliyey dilkii loo geystay wiilkiisa yarka ah. Waxa uu sheegay ilmaha yar oo la dilo inaysan wax maslaxada ku jirin. Waxa uu sheegay weerar sida dalka Qatar oo kale saaxiib dhow Israa'iil la ah oo aanan wax xadguduba u geysanin, amniga Israa'iilna halis ku ahayn, weerarkeeda waxa ay tusaysaa buu yidhi sida Netanyahu uu doonayo inuu dagaalka usii fogeeyo oo meel halisa u gaarsiiyo. Ma ahan markii ugu horeysay Netanyahu lagu eedeeyo inuu isaga sababayo in wadahadaladu ay burburaan. Dalal waaweyn caalamka ayaa si weyn ugu eedeeyay Netanyahu inuu sabab u noqonayo in xaaladda Gaza ay kasii darto, dagaalka Bariga Dhexena uu noqdo mid fido. Wixii ka dambeeyey weerarkii lagu qaaday gudaha dalka Qatar, waxaa soo baxayay warar waaweyn oo ku saabsan in Israa'iil keliya xadgudubkeeda aysan ku ekaanin Qatar, laakiin sidoo kale hawada Sacuudiga si gardarraa ay u isticmaashay, iyadoo dhanka kale sirdoonka dalka Masarna ay sheegeen ka hor inta aan la weerarin Qatar madaxda Xamaas lagu weeraray Israa'iilna hore iskugu dayday waqtigaa waqti u dhow in madaxda Xamaas ay ku disho gudaha dalka Masar, laakiin mas-uuliyiinta dowladda dalka Masar ayaa Israa'iil la xiriiray arrintaasna uga digay. Dalka Turkiga ayaa sidoo kale aaminsan in Israa'iil haddii Qatar sidan ay ku samaysay, suurtagalnimada xadgudub dalka Turkiga ay kusoo xadgudubtay inay iyana meesha ka muuqanayso, oo ay suurtagal tahay mar walba in Turkigana ay weerar noocan oo kale ah ka fulinayso. Waxaa maalinta berri ah ka dhacaya magaalada Dooxa ee dalka Qatar kulan ballaaran oo iskugu imanayaan dalalka muslimiinta iyo kuwa Carabta. Dadka qaar ayaa su-aasha dalalka muslimiinta iyo kuwa Carabta wax weydiiyey. Waxaa jira dalal muslimiina laakiin aan Carab ahayn. Marka waxaa loo leeyahay dalalka muslimiinta, tusaalahaan Indonesia, Malaysia, Bakistan waa muslimiin, carabna maaha. Waxaa jira dalal carab ah oo muslim iyo gaal iskugu jiro. Waxaa ka mid ah Lubnaan, muslimiin iyo gaalay iskugu jiraan. Marka waa inaa ogaataa dal walbo caraba 100% muslim ma ahan, dal walbo muslim ahna carab ma ahan. Marka dad baa dood ka keenay arrintaa, taas meeshaan ka waadixinaynaa. Wixii shirkaa ka soo baxay wararka la xiriirana barnaamijyada dambe ayaynu ku eegeynaa. Toos waxaynu u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Ka hor intaynu gelin dagaalka Gaza oo Israa'iil waqti dheer ku qaadan doona iyo wararka la xiriira iyo sidoo kale Imaaraadka niyadjabka kasoo uu ka qaaday Israa'iil, bal aanu isla eegno xaaladda hadda taagan ee Ukraine, dagaalkiisii Ruushka kala dhexeeyay oo hadda u muuqdo inuu isku bedelay mid ku fidaya dalalka Romania iyo kuwo kale. Xogayaha guud ee NATO Mark Rutte ayaa maanta shir jaraa'id oo uu qabtay wuxuu yidhi teknolojiyada gantaalada ugu dambeeya ee Ruushka waxay awood u leedahay in ay gaarto Hague, Madrid ama Luxembourg.
Dhammaanteen waxaanu toos uga hoos jirnaa ama ugu jirnaa khatarta dalka Ruushka. Romania ayaa iyana ku dhawaaqday inay wajahayso halis amni oo ka dhalanaysa dagaalka Ukraine ka socda oo u muuqdo inuu dhulkeeda soo galay, iyadoo maalintii u horeysay la weeraray daraad muwaadiniinteeda, halkaana heegan la geliyey hay-adaha ammaanka iyo kuwa hawada bulshada. Dhanka kale, diyaaradaha dagaalka Faransiiska Rafale ayaa bilaabay shalay inay ku duulaan hawada bari ee dalka Poland, halkaa oo la sheegay inay gudaha usoo galeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka, iyadoo howlgalka difaaca ee ciidanka Faransiiska ay ka wadaan bariga Poland lagu sheegay inuu bilow u yahay howlgalka isbahaysiga NATO ay u bixiyeen Eastern Sentry oo lagu difaacayo dalalka bariga Yurub oo hadda la kulmaya faragelinta Ruushka. Ra-iisul wasaaraha Poland Donald Tusk ayaa ku dhawaaqay in nidaamyada difaaca Poland heegankii ugu sarreeyay la geliyey, islamarkaana xulafada NATO ay bilaabeen howlgalla ay ku difaacayaan bariga Poland markii la ogaaday in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka uu gudaha usoo galay hawada Poland. Dhanka kale, ciidanka cirka Romania ayaa wax yar ka hor sheegay inay qabteen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka oo soo galay hawada, waxaana lasoo riday laba diyaaradood oo F-16 ah, sida ay warisay CNN-ka. Ciidamada badda Ruushka ayaa iyana tababar deg deg ah loo diyaariyey, kuwaas oo loogu diyaargaroobayay jawaabta weerarada biyaha Baltic oo ah xudunta dalalka Yurub, halkaa oo la dhaqaajiyey maraakiib badan iyo diyaarado dagaal, sida uu baahiyey telefishinka Ruushka laga leeyahay ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano RT. Dhanka kale, madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa isagoo u muuqda inuu ka faa-iideysanayo xaaladda ka taagan bariga Yurub ka faa-iideysanayo, waxa uu yiri, wuxuu qoraal uu soo saaray ku sheegay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka waxay muddo saacada ku duulayaan, buu yiri, hawada Romania si lamida Poland, labadan dal oo ka tirsan NATO. Waxaan idiin sheegi karaa, ayuu leeyahay, diyaaradaha Ruushka cabir sax ah ayaa lagu duuliyaa, mana u kacaan si qaldan oo waa ugu talagal duulimaadka ad arkaysaan. Dhinaca kale, xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ahna la taliyaha amniga madaxweyne Donald Trump Marco Rubio ayaa hadal uu soo saaray wax yar ka hor saakay wuxuu yidhi shaki kuma jiro in Ruushka uu si ku talagala usoo galay hawada dalalka NATO, diyaaradaha Ruushkana ay kusoo xadgudbeen, halkaas xaalad khatar ayaa ka taagan, ayuu leeyahay. Ugu dambeyn, xaaladda ka taagan dalalka NATO iyo Ruushka ayaa walwal weyn caalamka saaka ilaa iyo xalay ka abuurtay, waxaana laga baqayaa in halkaasi uu ka bilowdo dagaalkii saddexaad ee adduunka. Caalamka maanta waxa uu wajahayaa khatartii ugu weyneyd uguna halisnayd tan iyo wixii ka dambeeyay dagaalkii labaad ee adduunka.